Waxaa u soo dhammaaday barashada xirfadaha farsamada gacanta sida cilaansaarka, harqaanka iyo cunno karinta. Wasaaradda Haweenka Jubbaland ayaa maanta tababar usoo gabagabaysay qaar ka mid a haweenka ku nool magaalada Kismaayo, kaasoo socday muddo 2 bilooda. Hay'adda Nabaad ayaa haweenkan oo gaaraya ilaa 100 dumar ah u qabatay tababarkan, kuwaas oo loogu talagalay in kor loogu qaado heerkooda aqooneed si ay noloshooda ugu maareeyaan xirfadihii la baray.
Wasaaradda haweenka iyo waxaan isku helnay Nabaad oo runtiina garab istaagay ee juhdi badanna geliyey ee na soo saaray. 2da bilood waxaan lama qaban karin. Qof guri laga soo bixiyey aan waxba garanaynin waxaan ma keeni lahaa. Waxaana lagu bixiyey juhdi badan, waxaana la siiyey fursad, waxaan helnay macalimiin, waxaan helnay meel aan wax ku baranno ee aan haysano biyihii, musqulihii, inta dhan. Waxaan helnay transport aan baska ku soo raacno subaxii ama taksiga. Runtii waxaan dhihi karaa waa fursad qaali ah.
Dumarkan ayaa ka kala yimid lix xaafadood oo ka mid ah xaafadaha Kismaayo, waana dufcaddii labaad ee xirfadahan ka faa'iidaystay.
Wax la maalgashto waxaa ugu fiican dad. Waxaan filayaa, wasiir, gabdhaha halkan fadhiya kuwii ka horreeyeyba waa gabdho Soomaaliyeed oo aada maalgashatay maskaxdooda. Wax maskaxda laga dhisana waxaa ugu fiican dad. Waxaan qirayaa in laba masaleba meeshan lagu dhiiraday in laga qabto. Waa kow, in xirfad iyo shaqo iyo wax soo saar laga qabtay, waa masalada koowaad. Masalada labaadna waxaa weeyaan isdhexgal bulsho. Gabdhihiinan inaad ka wada timaadeen xaafadaha, lixda xaafadood ee Kismaayo, oo aad walaala tihiin oo aad shaqo barateen oo aad haddaad doontaan kambaniyo intaad samaysan kartaan aad akoona samaysan doontaan.
Xaruntan lagu bixinayay tababarka oo ahayd mid ay aasaaskeeda lahayd Wasaaradda Haweenka Jubbaland ayaa ujeedkeedu ahaa in loogu faa'iideeyo tababarada haweenka Jubbaland. Tan iyo markii la aasaasay xarunta waxaa ka aflaxay laba dufcadood, kuwaas oo la baray qeybaha kala duwan xirfadaha farsamada gacanta.
Maanta gabdhahan aan hor taaganahay inay halkan soo gaarto waxaa laga soo maray juhdi fara badan. Haddaa xasuusataan iyo haddii kale, markaan aniga wasaaradda imid 600 oo haween ahaan tababaray. Maya, waxay ahaayeen 850, 850 oon u tababarnay, qaar ayuuto, gabdho beeraley ah, gabdho ganacsato ah, gabdho macalimiin ah oon bilownay oo UN Women ay naga taakuleynaysay. Inaa xasuusataan in kale, gabdhihiina ku jiray hadda waa ku jirteen. Horta barnaamijka kaas waay hadda maanta aada haysaan.
Waxaa halkan lagu baray ma aha keliya farsamada gacanta, sidoo kale waxaa jira dumar iska aruuriya bil kasta lacago. Sidii dumarkaas lacagahaas looga faa'iideyn lahaa oo ay maalgashi ugu samaysan lahaayeen ayaa la isku soo hadal qaaday intii tababarku socday.
Waxaan u taagannahay haddaan nahay ururadii haweenka degmadan Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose, waxaan u taaganahay wasaaradda haweenka mar kasta u hoos taagan oo wasiir u leenahay inay keento wax allaala wixii haweenka looga ba iyaana keento. Waxaana shaqo kastoon gacanta ku hayna iyadaa noo keentay, waayo annaga wasaarad baan leenahay, wasaaradaasaa na siisaa wax kasto. Gabdhaha marka waxaan leeyahay, wixii waa barateen. Ayuutooyinkan waxay socdeen muddo 2 sano ah, wayna sii socon doonaan. Dhaqaalo badan si noola sheegana waad ku heli doontaan insha Allah, oo maalgelin ah oo meel idin gaarsiin doonto.